Caasimadda dowladda Hirshabelle Jowhar ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen 150 arday oo baratay xirfado kala duwan oo gacanta ah, kuwaasi oo ay iska kaashadeen hay'adda Norwegian Refugee Council (NRC) iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Hirshabelle. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka NRC, maamulka degmada Jowhar, mas'uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka ahi, maamulka shirkadda Shabelle Energy, madaxda Hana Academy farceeda Jowhar, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Maxamed Siciid oo ah xiriiriyaha mashruucan farsamada gacanta ayaa markaasi ugu horeyn madasha ka hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedada barnaamijka kan, muddada uu socday iyo habka ardayda loogu soo kala xulay deegaanada kala duwan iyo sidoo kale IDPM-yada degmada Jowhar. Waxa uuna markaasi xusay in ardaydu ay soo mareen tababar xirfadeed oo isugu jira cilad bixinta korontada, farsamada cilaansaarka, kombiyuutarka iyo sidoo kale casriyeynta beeraha.
Waxaa laga soo kala xulay afar meelood, afar goobood oo kala ah tuulada Konko iyo tuulada Baraki iyo laba IDP camp oo kala ah kaamka Sheekh Oyay IDP camp iyo kaamka Tawfiiq IDP camp. Laga soo kala xulay ardaydaas waxay gaarayeen 150 arday. Waxay wax soo baranayeen muddo 7 bilood ah. Toddobadaas bilood markay soo dhammaysteen, waxaa loo sameeyey 2 bilood kale waxaa loogu daray oo practical ah, internship ah, oo aan ku xiriirinay xirfadahaas dadka ay soo barteen ardayda kombaniyada magaalada ka shaqeeya aan ku xiriirinay oo practical 2 bilood ah siiyey. Practicalkaas markuu usoo dhammaaday kadib, hay-adda waxay siisay qof kasta waxaa la siiyey lacag uu ku bilowdo ganacsi uu isagu uu leeyahay, si muxuu ahaa shaqo abuur ugu noqoto. Intaas waa mashruuca iyo howsha la soo qabtay hordhiciisa. Mashruucani waxaa qayb weyn ka ahaa oo hay-adda aad ula shaqeynaya Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka hadashay munaasabadda ayaana carabka waxa ay ku adkeeyeen muhiimadda ay xirfadda tan gacanta ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona markaa tilmaamay in aqoonta noocan ahi ay yareyso shaqo la'aanta, islamarkaana dhalinyarada siinayso fursad ay ku abuuri karaan shaqooyin u gaar ah.
Saas darteed waxaan idigu dhiirigelinayaa farsamadaad maanta soo barateen inaad ka miro dhalisiin, sida madaxda hay-adda NRC ay noo sheegtina in weliba niila siiyo dhaqaalo aad ku samaysanaysiin, waxqabad aad ku samaysanaysiin. Waa fursad kaloo weyn aan la heli karin dhalinyartina ku nool gobolkan, khaasatan degmooyin fara badan oo Hirshabelle aysan helin, guud ahaana Soomaaliya aysan helin maanta in farsamo gacanta lagu baro, weliba qarashaad lagugu sii daro, lagu dhaho haye wax abuur ku samayso. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa fursaddaas aad hesheen inaad ka faa'iidaysataan, bulshadiin ugu faa'iidaysaan, dhalinyartii kaloo walaalihiin oo ku nool degmada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaadeen inaad gacan qabatiin si ay igana berito ay noqdaan kuwa wax soo saaro.
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardayda 150-ka arday ay soo tababartay hay'adda NRC. Waxaan ahay xirfad leh oo bartay kuliyadda oo bartay computer. Hay'adda NRC waxayna bartay afar yacni farsamo ah. Afarta farsamo waxaa ka mid ah kuliyadda beeraha iyo korontada iyo computerka iyo maxaa kale cilaansaarka. Ani waxaan ahay arday ka mid ah ardayda oo bilcamalka magaalada joogto. Hay'adda NRC ayaa noo timid, waxayna na shaqaaleysiiyey, waxayna bartay xirfado kala duwan. Waxaa ka mid ah ani waxaan bartay computer. Asal bilaa camal ayaa, laakiin haddeer waxaan furtay madbacad lagu daabaco sida warqadaha, maxaa la dhihi jiray, taysarada, sawirada taysarada. Ayaan ugu faraxsanahay hay'adda NRC, waan aaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlayo afka ardayda. Waxaan jeclahay waxbarashadan maanta aan baranay inaan ka faa'iidaysano ee noqonin mid meesha laaga tago.
Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, waad ku mahadsantihiin juhdiga aad ku bixiseen, waana idinkugu hambalyeynaa himilada iyo hadafkii aad laheedeen ee aad gaarteen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Engineer Shariif oo ballan qaaday inuu shaqaaleysiin doono ardayda Soo baratay korontada. Engineer, waa mahadsan tahay. Waxaana yani kaa rajaynaynaa insha Allah ballanqaadkaas shirkadda Shabeelle haddaad tihiin inaad ka dhaweyn doontaan.
Xogayaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabelle, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi, ayaa markaasi ka hadlay iskaashiga dhow ee ka dhexeeya wasaaradda iyo sidoo kale hay'adda NRC, isagoona markaasi xusay in barnaamijkan uu bilowday xili hore, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshayaal lagu horumarinayo xirfadaha dhalinyarada iyo dadka markaa barakacyaasha.
Waxaan halkan dhiirigelin kusoo jeedinaa ardayda. Waxaan leeyahay farsamada nila baray meel cidlaha ugu tegina. Juhdi ayaa nila geliyey, intaas oo bilood ayaa arday macallimiin nii taagnaayeen, wax nii baraayeen, baraatikada ayaa nila siiyey. Haddana waxaa nilagu sii daray qarash ayaa nila siiyey oo waxa aa barateen inaad macnaha aad ku samaysataan. Marka jaaniskaas inaadan beer dareynin oo waxa lacagta nila siiyey waxa aad barateen aad ku qabataan ayaan dardaarkaas sii lahay.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Hirshabelle, Marwo Fartuun Aadan Xiifo, ayaa iyaduna markaa bogaadisay ardayda qalin jebisay kuna dhiirigelisay inay markaa bulshada uga faa'iideeyaan waxa ay barteen, islamarkaana ay noqdaan kuwa kaalin muuqata ka qaata horumarka deegaanka.
Xaqiiqdii hay'adda NRC waxay haysaa shaqo aada u weyn intaanoo dhalinyaro ah, maxay ahayd, gabdho laga yaabo inay hooyooyin yihiin, haddana inay fursad u helaan ayagoo gurigooga jooga inay shaqo abuur samaystaan. Marka waxaan leenahay NRC waa idinkaga mahadcelinaynaa sidaad bulshada aad u garab taagan tihiin. Waxaan ognahay waxyaabahan badan ee aad ka qabataan Jowhar, hadday noqon lahayd hooyooyinka beeraleyda ah iyo maxay ahayd ayuutooyinka aad dadka aad u qabataan, aad kabka siisaan. Xaqiiqdii bulshadana wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan rabaa 150-kan dhalinyarada ah ee fursaddan kasoo faa'iidaystay, 7da bilood usoo fadhiyey, in ay noqotaan, maadaama nilagu daray xitaa dadaa wax in la baraa waxba la siinin oo la dhahaa xirfadaa nila baray shaqo tago, laakiin idinka fursad kale oo ka dheer yahay idinla siiyo. Waxaa idinla dhahay shaqo abuurkii waxbaa idinla siiyey. Marka waxaas inaadan iska dayicin. Waxaa la dhahay maxay ahayd, fadhigaaga in lagugu soo adeego oo aad ka faa'iidaysan weysid waxaa wax aad u fiican ma ahan. Marka inaad noqotaan waxyaabihii idinla dhiibay inaad kamare dhalisaan oo weliba wax soo saar aad la imaadaan. Markay gabadha bukuyeer furato oo cilaansaarka ay taqaano, gabdho kaleenta ay wax kasii bartaan. Waa la ogyahay bukuyeerada dad badana isugu imaado, gabdho badana isugu imaado. Marka waxay noqonaya gabdhihii kalena inay kaa faa'iidaystaan. Sidoo kale wiilasha kombiyuutarka oo kaleenta, hadda wiilka meeshaan inta ka sheegaya inuu madbac furtay, xaqiiqdii waa wax aad loogu faano oo wax weyn ah qofka inuu fursad markii la siiyo asagana isku day inuu sii sameeyo. Marka meeshiisaas oo kale waxaa ka faa'iidaysanaa dad dhalinyaro ah, ama ha noqdaan ama wiilal ama ha noqdaan gabdho. Marka in garbaha laysii qabsado.
Maamulaha shirkadda Shabeelle Energy, Shariif Xasan Nuur, ayaa madasha ku ballan qaaday in shirkaddu ay qaabili doonto qaar ka mid ah ardayda soo baratay xirfadda cilad bixinta korontada si ay uga mid noqdaan shaqaalaha korontada ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Muddadii tababarka noo socday, ardayda halkan ku jirto xagga korontada ku saabsan, waxaan rajeeyaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah magaalada baahida ay ka qabtay xagga korontada, xagga guryaha imbiyaatooyinka, guud ahaan ku saabsan korontada, inaad macnaha dabooli doontaan, tuulooyinkan aad gaarsiin doontaan rajeyna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa hay'adda NRC ee intii tababarka uu socday mar waliba amba dhaqaale ha noqoto amba dhiirigelin ha noqoto, in arday intaan ka kooban 150 ardaya ay magaaladeyna Jowhar ay maanta ay noqdaan ardaydii kuwii soo bartay xirfadii gacanta. Sharafay noo tahay. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah inaysan intaan ku ekaanin.
Duqa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaana dhankiisa waxa uu bogaadiyey ardayda qalin jebisay, wuxuuna u mahadcelisay dhammaan hay'adihii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tababarkan.
Farxaday noo tahay tira intaan la eg ay wax bareen hay'addu. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii xirfadda waxa waaye waxa keliya ee qofka bini aadanka uu ku naaloon karo ama uu ku noolaan karo, waana heybad. Haddii masqul la qodayo xataa heybad waaye. Dadaa farsamada magaciisii waxa ka dhigto inay xun tahay, laakiin farsamada adduunka waxa waaye wax weynay ka tahay. Jaamacadaa loo galaa, yaan la yaraysanin. In wax aad baratiin waa fiican tahay, inaad ka shaqaysiin waa fiican tahay, inaad ku shaqaysatiin waa fiican tahay. Waxaan leenahay waxbarashadiinii ha noqoto mid Oo dhaqaaqdo ee aad ku shaqaysiin oo dadka iyo deegaanka ugu shaqaysiin ee aadan noqoninaha in gurigiina aad kula jirtiin.
Ugu dambeyn, kormeeraha waxbarashada ee degmada Jowhar ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabelle, Cismaan Nuur Dhaqane, ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu kobcinayo isku xirnaanta bulshada, isla markaana lagu dhisayo adkeysiga dadka barakacyaasha ah ee ku nool degmada Jowhar.
Waxaana aad ugu faraxsanahay criteria-da loo maray oo runtii criteria sax ah oo dadkii mudnaa ee meeshaan maanta ay si fiican uga faa'iidaysteen, qaarkoodna ay sheegeenba habka horumarka laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Fursadda qaaliga ah heshan ayaa la beerdaraynin, in hore loo sii socdaa la rabaa. Waxaa kaleentoon hambali u dirayaa agaasimaha Shabeelle oo runtii ballan qaaday ardaydii xirfadda korontada baratay dhammaantood inuu gebigoodba uu shaqaalaysiinaya. Waxaan leenahay hambali, hambali, hambali. Kambaniyaasha kalena waxaan leenahay kusoo daydaano arday xirfadlayaal oo professional oo lasoo saaray, juhdi lasoo geliyey oo maanta noo soo qalin jebisa halkan noo joogto. Ayagana waxaan rajaynaya inay kusoo dayan doonaan kambaniga Shabeelle.
Si kastaba ha ahaatee, soo xirista tababarkan ayaa salka ku haysa kobcinta isku xirnaanta bulshada iyo hirgelinta xalal waara, iyadoona barnaamijkan ay iska kaashadeen NRC iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Hirshabelle, isla markaana uu maalgeliyey European Union. Cali Tali Cabdi, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.